Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada warkii TV-ga Universal idila socodsiiya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Qodobada ugu waaweyn warkaygadan idigu haynana waxaa ka mid a madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Silaanyo ayaa waxa uu salaad roobdoona uu kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa. Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa waxay maanta booqasho ku tegeen xarumihii ciidamadii ka soo laabtay dagaalkii dhowaan ka dhacayay aagga deegaanada Suuj iyo weliba Garmaal ee gobolka Nugaal, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo weliba xarakada Al-Shabaab. Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqday in dadka qurba joogta gurmad u fidiyaan dadka ay abaaraha baahsani ku dhaceena ku sugan deegaanada Soomaaliya. Ismada waxgaradka iyo ee gobolka Buuhoodleh ayaa waxa ay sheegeen islamarkaana ay caddeeyeen in laga been abuuray shirkadda Dahabshiil kadib markii lagu soo eedeeyey inuu ka dambeeyey dilkii Allaha u naxariistay fanaanadii weyneed ee Saado Cali Warsame, waxaanay raaligelin siiyeen maamulka sare ee shirkadda Dahabshiil. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warkaan idiin haynay, haatanna kusoo dhowaada isagii fidsan. Iyadoo laga duulayo jahliga sidii loola dagaalami lahaa ayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar waxa uu dhagax dhigay iskuul laga hirgelin doono dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Faahfaahinta warkaasi waxay noo soo diray wariyaasheeda ku sugan halkaasi.
Horumarinta adeegyada aas-aasiga ah iyo haqabtirida bulshada ayaa waxay safka koowaad kaga jirtaa qorshayaasha xukuumadda deegaanku ay markaasi ku hagayso deegaanka tiyo sidoo kalena lala dagaalamayo jahliga iyo saboolnimada. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxauu kala qayb galay bulshada degmada Koonfurta Jigjiga dhagaxdhigga dugsiga sare ee Shabeelley, waxaana munaasabadan sidoo kale kasoo qayb galay wasiirka xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta awoodda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Marwe Maajida Maxamed, hogaanka nabadgelyada iyo maamulka cadaaladda ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Yaasiin Cabdi Waris, xubnaha golaha wasiirada, mas-uuliyiin heer deegaana, odayaal dhaqameedka, culimowdiinka, hooyooyinka, kooxaha fanka dhaqanka iyo suugaanta iyo dhalinyarada. Waxauna madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo halkaasi kula hadlayay bulshada uu si qoto dheer u faahfaahiyey dadaalada kala duwan ee markaasi xukuumadda deegaanka ugu jirto horumarinta bulshada deegaanka iyo muhiimadda ay markaasi leeyihiin mashaariicahan horumarneed ee la dhagax dhigayo.
Waxaan maanta aan halkan u taagannahay ama u fadhinaa ama xafladdan iskugu nimid inaan dhagax dhigno mashaariicdii horumarineed ee loogu talagalay in laga fuliyo degmada Koonfurta Jijiga, mashaariicdaas oo aan aaminsanahay in wax ka qaban doonaan dhanka horumarka iyo guud ahaanba kobaca dhaqaale ee aan higsanayno inaan gaarno.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxauu sidoo kale bulshada kula dardaarmay inay meel uga soo wada jeestaan islamarkaasina ay si buuxda ula dagaalamaan kooxaha argagixisada ah ee markaasi ku gabanaya shaarka diinta.
Asxaan male nimankaasu inaad ogaataan wey, nin kasta waxa weeyaan waa nin mas jeebka gashaday abeesan, nin maxaan ku rahay jeebka gashaday oo ku haysta may noqonaysaa. Marka dadkaas argagixisada faa'iido male, waxa weeyaan fikirkooduna in la qaato maaha. Dadka way ogyihiin laakiin dad maaha. Markaan saa leeyahay biniaadanka gaal iyo islaam iyo kristaan iyo muslim toona ma kala laha iyagu totally. Waxa biniaadanka la yidhaha bay cadow ku yinaan terroristigu ama argagixisadu. Arrintaas markaa in la iska ilaaliyo waa maxaan ku rahay waa arrin muhiima weeyaan. Marka arrintaas hoos ha loo eego, dadkuna ha isfaraan.
Kadib madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxauu dhagax dhigay dugsiga sare ee Shabeelley, waxuuna soo booqday madaxweynuhu carwar bandhigeeda ee markaasi bulshada degmada Koonfurta Jigjigaha ay ku soo bandhigayeen khayraadka iyo wax soo saarka beeraha ay markaasi qaniga ku yihiin. Waxauna madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar gebagabadii kulankan uu kula dardaarmay bulshada deegaanka inay meel uga soo wada jeestaan lana dagaalamaan jahliga iyo saboolnimada, iyagoo markaasi u adeegsanaya carrada qaniga ah iyo biyaha durdurrada ah ee markaasi lagu manaystay iyo dardargelinta waxbarashada, maadaama uu qalinku u yahay midida markaasi lagu bireeyo jahliga. Dhankooga odayaal dhaqameedkii ka soo qayb galay munaasabaddan ayaa caddeeyey inay soo dhoweynayaan kuna faraxsan yihiin mashaariicaha horumarneed ee markaasi la dhagax dhigayo, ayna dhankooda kaalin buuxda ka qaadanayaan dardargelinta geedi socodka horumarneed ee markaasi ka hana qaaday deegaanka.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxa uu salaad roobdoon uu kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, taasi oo alle lagaga baryeeyey In uu raxmaadkiisa u shubo dadka ay abaaraha baahsani ay saameeyeen.
الله أكبر، الله أكبر.
Kadib markii wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland ay ku baaqday in Somaliland oo dhan laga tukado salaad roobdoona oo alla lagaga baryayo inuu roobka u shubo dadka ay saameeyeen abaarta ba'an ee ku nool deegaanada Somaliland, ayaa waxaa maanta Somaliland laga tukaday salaad roobdoona. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siraayo ayaa waxa uu kala qayb galay dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa salaadii roobdoonta ahayd, waxaana salaada kadib halkaasi hadalla ka soo jeediyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Sheekh Khaliil Axmed Cabdilaahi.
استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. Waa tadawadu markay dhacdo gaajo, markay abaari dhacdo, markay baahadu timaado, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay oo sunna oo qaacido ah inaynu markaa Ilaahay u noqonno, dembi dhaaf weydiisanno, istikfaar la nimaadno. Markaynu samayno istikfaartaas, Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu ballan qaadaya inuu inoo jawaabo. Jawaabtiisuna waa maxay? Waa inuu Ilaahay raalli naga noqdo. Ilaahay subxana wa tacala waa mabaahde, innaka inooma baahna, laakiin wuxuu Ilaahay doonaya inuu eego bal dadkan aan dhibay, bal miyay quusanayaan, miyay sii kibrayaan, mise way soo noqonayaan, soo laabanayaan. Aad baynu nasiib badannahay haddaynu Ilaahay u soo laabanay, isagoo na rogin, isagoo in dhibaato intaa ka culus inoo geysanin, isagoo cadaalad ay tahay, arrinkiisu cadaalad yahay, haddana Ilaahay subxana wataala inoo naxariistay, ee ina soo dhoweeyey, ee ina waafajiyey, ee iskukan keenay madaxyo mjaba iskukan keenay, ee yidhi Ilaahay waa Ilaahay barya subxaana wa tacaala, Ilaahay u noqda, Ilaahay barya u noqda, ina yidhi aanu isnidhi waa waafajin Ilaahay subxana wa tacala.
Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siraanyo ayaa isaguna halkaasi ka soo jeediyey hadallo kooban.
Halka waxaynu maanta isugu soo baxnay inaynu Ilaahay ka barino inuu madar khayr qaba cirka inaga siiyo, abaarta inaga kor qaado. Ilaahay waxaynu ka barinaa inuu cirka madar khayr qaba inaga siiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaarta inaga kor qaado. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu qulubteena isu soo celiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa wax khayr ku jiro inuuna waafajo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu wanaagiyo beerkeena barcad isu mariyo. Ilaah abaarta naga kor qaad. Ilaah abaarta naga kor qaad. Ilaah abaarta naga kor qaad. Ilaah madar khayr qaba cirka naga sii. Ilaah dadka iyo dunidii qulubta isu soo jeedi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaadan la tukadee roob doonta ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli ay abaaraha aada u ba'an ay ka jiraan deegaanada Somaliland iyo weliba deegaanada Soomaalidu ay degto. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa waxay dowladda Soomaaliya ugu baaqday in dadka qurba joogta iyo gurmad u fidiyaan dadka ay saamaynta ba'an ku yeelatay abaarta baahsan ee ka jirta deegaanada Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Sakariya Maxamuud.
Isdabajoogga qeylada baahsan ee ka soo baxday dadka ku nool qaar ka mida gobollada dalka ayaa abaaro soo wajahday dadka, xoolaha, biyaha iyo beeraha ku yaala gobolladaasi, waxaana arrintaasi loo sabeynayaa nabaad guurka ku dhacay webiga Shabeelle ee dhexmaro gobollada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Arrintan ayaa sabab u noqotay in dadka ku nool agaarka webiga inay ka doorbidaan inay ku noolaadaan inay gudaha u soo galaan magaalooyinka uu ka agdhabaa webiga, waxaana sidaasi ay noqotay in maciishada nolosha qootulyoomka ee sare u kacdo, dhaqaalahana hoos u dhaco. Keliya ma ahan koonfurta oo keliya meelaha abaarta soo wajahday. Arrintan ayaa maalmihii u dambeeyey waxaa hadalheynta ugu badan laga dareemay guud ahaan dalka Soomaaliya. Maanta ayaa magaalada Muqdisho waxaa warbaahinta shir jaraa'id ugu qabtay hay-adda culummada Soomaaliyeed uu madaxda ka yahay Sheekh Bashiir Axmed Salaad. Ugu horeen waxaa warbaahinta la hadlay Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ugu baaqay dadka Soomaaliyeed meel walba ay dunidu ka joogaan inay caawinaad la soo gaaraan walaalahooda dhibaataysan.
Roobdoonta la samaynayo waxaa ka mid a raddulmadaalim, in laysu celiyo wixii booli iyo beliliqa ahaa, in laysu celiyo guryihii, laysu celiyo beerihii, laysku celiyo lacag haddii la kala haystay, laysu celiyo wax walba oo dulmi ah oo fasaad ahoo la kala qabo in la isu celiyo. 3 maalmood in la soomo, maalinta afraad dadkii oo sooman bannaanka ay u baxaan oo sidaas Ilaahay lagu baryo oo salaadaa loo tukado. Sidaasoo kale ganacsato, qurba joog, shacabkii Soomaaliyeed awalba isu gurman jiray, iyaguna waxaad moodaa waxaan la sheegayo o dhan inaan laga jawaabin baad moodaa.
Intaas aan sheego o dhan waan ku eedaynayaa isagoo gaajiya oon loo dhimanayo in la iska aamuso. Maxaad u malaynaysaan diini ahaan? Qof asagu biyana haysta, baadna haysta, lacagna haysta, dad muslinana gaajo iyo oon ay u dhimanayaan.
Ugu dambeyn waxaa war-saxaafadeed ka soo baxay shirka warbaahinta u akhriyay Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Waxaan ugu baaqaynaa dowladda dhexe iyo dhammaan maamul goboleedyada inay laba jibbaaraan dadaalkooda ku aadan wax ka qabadka abaaraha iyo taakulaynta dadka baahan ee dhibaataysan. Saddex, in waddanka oo dhan laga oogo salaada roobdoonta iyadoo la ilaalinayo wakhtiga dadka u munaasabka ah iyo sida ay ahayd sunnada nebigeenna sala allahu calayhi wasalam. Afar, waxaan ugu baaqaynaa ganacsatada iyo cid kasta oo awood leh in dadka lala gaaro iyo cid kasta oo awood leh in dadka lala gaaro biyaha iyo quutu duruuriga iyo daawada. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu kaalmaynayaa qofka inta uu kaalmaynayo walaalihiisa baahan. Shan, waxaan ugu baaqaynaa hay-adaha dawliga ah, kuwa islaamka, dunida carabta, inay si deg deg ah ugu soo gurmadaan shacabka Soomaaliyeed ayadoo lala tashanayo dhinacyada iyo dadka ay khusayso arrimahaas oo dhan.
Zikriye Maxamuud, Universal.
Madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland ayaa waxa ay maanta booqasho ku tegeen xarumaha ciidamadii ka soo laabtay dagaalkii dhowaan ka soconayay aagga Suuj iyo weliba Garmaal ee gobolka Nugaalkaasi oo u dhexeeyey ciidamada Puntland iyo weliba xarakada Al-Shabaab. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe nooga soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali islamarkaana uu wehelinayo ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camey iyo qaar ka mid a xubnaha golaha wasiirada dowladda ayaa maanta booqasho ku tegey qaar ka mid a xarumaha ciidamadii ka soo laabtay aagga deegaanada Suuj iyo Garmaal ee gobolka Nugaal, kadib markii lasoo gabagabeeyey dagaalkii halkaa ku dhex marayay ciidamada Puntland iyo kuwa xarakada Al-Shabaab. Booqashadan ayaa waxay ahayd mid uu madaxweynaha iyo xubnihiisa golaha wasiirada ay ugu kuurgalayeen sida ay tahay xaaladda ciidankii ka soo laabtay dagaalkii dhowrka cisho ee lasoo dhaafay ka soconayay deegaanada Suuj iyo Garmaal ee gobolka Nugaal, iyadoo dagaalada ay dhex marayeen ciidamada Puntland iyo kuwa xarakada Al-Shabaab. Waxaana inta badan wejiyada ciidamada maanta ay madaxda dowladda u tageen ay ahayd kuwa laga dheehanayay inay aada ugu baahnaayeen dhiirigelinta madaxda dowladda. Jenaraal Muxuyidiin Axmed Muuse oo ka mid a saraakiisha ciidamada Puntland islamarkaana ka dagaalamayay aagga deegaanada Suuj iyo Garmaal ayaa madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali wuxuu faahfaahin ka siiyey tirada ciidamada Puntland kaga dhimatay dagaaladaasi.
Nimankii nabaddiidka ahaa, nimanka kiciyey oo maydkooda dhigay weeye raggaa iyo rag kaloo ina ka maqan. Aad bay saraakiishii wadatay iyo ciidankuba aad bay u dadaaleen. Annaga waxaa naga dhaawacmay, waxaa naga dhintay, sidan markii horeba u sheegay, 3 nin. Dad kaloo dhaawacyadu yaryar iyo na way jiraan oo ilaa 10 ku dhow oo dhaawacyo kala duwan way jiraan oo yaryar. Wax kaloo dhiba oo na gaaray ma jiraan.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali oo jeedinayay hadalka dhiirigelinta uu ciidamada siiyey kasokow waxa uu sheegay in uusan weli dhammaan dagaalka ay Puntland kula jirto xarakada Al-Shabaab, waxaana ciidanka uu u jeediyey in ay muujiyaan feejignaan dheeri ah oo ku aadan dagaalka Puntland iyo Al-Shabaab ka dhexeeya.
Guusha aad gaarteen dad Soomaaliyeed iyo ummad kalaba waxay u tahay tusaalay u tahay geesiyaal waddankooda iyo yani diintooda iyo dadkooda diyaar inay difaacaan, ummad shacbi iyo ciidan isku duubanoo meel u wada jeeda oo yani ay dhab ka tahay inay ilaashadaan sharaftooda iyo karaamadooda. Runtii waa waxaan la qiyaasi karin, waa waxaan la koobi karin, waa wax yani ku ah aan laga arag inta kale dalka meelo badanoo ka mid a aysan ka jirinin weeye. Waa ogaadeen Shabaab Inaysan sahal ku soo aadi karin Puntland, in aysan xataa aysan ku dhex badbaadi karinin. Waa taasoo dadka shacabka ay soo qabqabanayaan kuwii firxadka ahaayoo idinka bax, yani qofkii idinka baxsaday ay soo qabanayaan. Waxay muujinaysaa yani heerka bislaanshaha dadkeena uu gaarsiisan yahay.
Sidoo kale madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali wuxuu maanta booqasho ku tegay qaar ka mid ah xarumaha wasaaradaha iyo xafiisyada dowladda qaybtood, isagoo u kurgelayay sida ay tahay xaaladda howlaha shaqo ee xafiisyada dowladda. Cumar Maxamed Somane, Universal TV, Garowe.
Madaxweynaha Galmudug ayaa waxa uu la kulmay saraakiisha ciidamada booliiska ee Gaalkacyo, waxaanuu kala hadlay xoojinta ammaanka Galmudug iyo weliba deegaanadaasi Galmudug. Faahfaahinta warkaasi waxaa Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Liibaan Cajiib Xaaji.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed oo labadii cisho ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ayaa maanta oo Talaadaha wax uu kormeer uu ku tegay xarunta ciidanka booliska Galmudug ay ku leeyihiin magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen saraakiisha ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug. Guuleed ayaa markii uu gaaray xarunta ciidanka booliska Gaalkacyo ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliska Galmudug, iyadoona ujeedka socdaalka madaxweynaha uu ahaa sidii saraakiisha ciidamada uu ugala hadli lahaa xaaladda ammaan ee gobolka Mudug iyo sidii ciidamada ay usii laba jibaari lahaayeen howlgallada ay ku xaqiijinayaan ammaanka magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug. Taliya ku-xigeenka ciidanka booliska Galmudug Korneyl Cabdi Jaamac Cabdulla Xabeeb ayaa madaxweynaha Galmudug usoo bandhigay baahiyaha ay qabaan ciidamada booliska.
Waxaan codsanayaa oo si xushmad iyo xishood lagu codsanayaa maantay in ciidanka biliiska Galmudug dowlad goboleedkuna hub ma siin oo hub iyo rasaas midna lama bixin, dowladda federaalkahina xuquuq hubeed iyo in amnigooda ay sugtaan lagama helin. Maalin walbana operation iyo dhibaato iyo waxaa taagan broblem. Waxaan codsanayaa si xushmad iyo xishood lagu codsanayaa in la tayeeyo ciidanka biliiska Galmudug, in si cad loo tayeeyo. Waajibkooda way ka adag yihiin, way fulin karaan, waa qaban karaan, karti bay u leeyihiin. Maalin walbana waa operation joog iyo xabad u joog iyo dagaal u joog. Ciidanka biliiskuna waxay diyaar u yihiin naftooda iyo maalkooda inay u horaan amniga gobolka Mudug, inay u horaan. Biliiska Galmudug waxay diyaar u yihiin waajibkooda inay gutaan. Waxaan kaa codsanayaa waajibaadka ay leeyihiin ciidannimo, ama Mudug ha joogeen ama Galgaduud ha joogeen, waa biliiskii Galmudug in la tayeeyo, baahidooda la daboolo, hub la siiyo, rasaas la siiyo, qoryaha.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guleed isna madasha ka hadlay ayaa xusay.
Shaqada noo wada taalla shaqo sahlan ma aha, shaqo runtii dhibkeeda iyo canaabteeda leh waaye. Waxaan rabaa ciidanka booliska guud ahaan, gaar ahaan gobolka Mudug, mahadcelintaa ka sokow, wax alla wixii dhibahoo soo gaarana Ilaahay inuu u boogadhayo, gaar ahaan nimanka dhaawaca ah. Wixii kulley aan la qaban karnay waxaan u qaban karnana waa isla wada fiirinayna dhammaanteen, waana ku dadaalaynaa. Wax alla wixii xuquuq ah ama idinka maqan ama aad tabaysaanne runtii iyo darajo intaba runtii waa ku howl jirnaa, shaqadeedii iyo midkeedana waa wadnaa. Waxaan idinka rabnaa inaad sabar runtii kaashataan oo dhammaanteen aan sabar wada kaashanno, wada shaqayn maarata aan kaashanno, keliya adeeg iyo maarata adadkeed badan inaan kaashanno. Aad iyo aadaad mar labaad iyo mar saddexaad u mahadsantihiin.
Dibn Cajiib Xaashi, TV Universal, Gaalkacyo.
Isimadii waxgaradka Buuhoodle ayaa waxay caddeeyeen in laga been abuuray shirkadda Dahabshiil kadib markii lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen dilkii Allaha u naxariiste wariye Saado Cali Warsame, waxaanay raaligelin ka bixiyeen islamarkaana ay siiyeen mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadaasi Dahabshiil. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Buuhoodle inooga soo diray wariyahayaga Axmed Maxamed Nadiif.
Odayaasha iyo isimada gobolka Cayn oo maanta shir jaraad ku qabtay magaalada Buuhoodle ayaa aada u soo dhoweeyey shirkii magaalada Laascaanood ee u dhexeeyey maamulka shirkadda Dahabshiil iyo weliba ehelada marxuumad Saado Cali Warsame, iyadoo shirkaasi kadib wax dembi ah lagu waayay shirkadda ganacsiga ee Dahabshiil. Odayaasha, isimada iyo ehelada marxuumad Saado Cali Warsame ayaa dhammaan sheegay in shirkadda Dahabshiil lagu been abuurtay, islamarkaana aanay wax luga ku lahayn geeridii marxuumad Saado Cali Warsame.
Raggii ergada ahaa ee tegey ee aaday Laascaanood, erge kalaanu ka daba dirado gole laga diray, la islana qaatay, isabkuuna ka guddoominayay.
Sidaasaanu ku ambabixinay, waa la isugu tegey sidii dadku kala bixi jiray islaamku in lagu kala baxo ama qabiilku ku kala bixi jiray. Dee waajib bay ahayd, macquulla waa u arkaynay, waana ka tashanay, heshiis baanu ku diray, golaa laga diray, isimkuna waa ku guddoominayey, cuqaasha kalena waa joogtay.
Innaguna si wacan baynu u qaadannay. Beenna Ilaahayna waa sheegay oo Qur-aankiisa ku sheego, aakhiro waxa uu la kulmayo ninka fidmo walaha aan beentaa waa la sheegay. Islaamkana inuu tuu gaadhay oo Ilaahay u jideeyey ku qanca xaq buu leeyahay. Idinna waa soo qanacdeen, annana waa idinla qanacnay.
Anigoo Ibraahim Rashiid Cali Warsame ah, hawshaa wixii aan ka qaatay ee odayaashii ka qaateen ee islaamku ka qaadatay ee jifidii ka qaatay bay annaga marka hore noogu dhanta. Reerka Maxamed Siciid Ducaale oo ku magac dheer Dahabshiil, wax aanu iminka daba sidno, aanu dabagal oo haddii la kuurayo niyadayada ama qulubtayada bedelayo aanu daba sidnaa ma jiro. Sidaa ha la ogaado islaamkuna.
Ugu dambayntii waxaa shirka soo gebagabeeyey Suldaan Siciid Cismaan Cali oo ah suldaanka beesha marxuumad Saado Cali Warsame.
Ilaahay waxaan ugu mahadnaqayaa Ilaaha maanta maxkamadda weyne islaamiga ah beeshii caasimadiisii inta ninkii waxaa lagu samaynayey beenabuurka ah intuu soo raray reerkiisii oo soo guuray uu Laascanood soo dhex fadhiistay oo sharciga maxamadiyada ah gogol lagu dhigay oo sharciga maxamadiyada ah lagu garqaaday oo sharciga maxamadiyada ah lagu kala baxay. Kaa wax loo sheegtay ee beenabuurka lagu sameeyey ee maanta intuu isagu gogoshii qaaday xeradii reerku ubucdiisa ahayd ee caasimadiisa ahayd uu dhigay oo yidhi halkaasaan joogaa walaalayaal wax igu yeesha, khayr ilahaya siiyo.
Axmed Maxamed Nadiif, wararka Universal.
Ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxay magaalada Baydhabo ka fuliyeen howlgallo ay kula dagaalamayaan isbaarooyinka sharci darrada ah iyo weliba hubka aan sharciyeysnayn ee lagu dhex qaato magaalada. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Baydhabo inooga soo diray wariyahayaga Muxyidiin Xusni.
Guddigan u xilsaaran amniga deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo dhowaan uu magacaabay madaxweynaha maamulka Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa maalmo kadib magacaabistooda waxa ay Baydhabo ka fuliyeen howlgal ay kula dagaalamayeen hubka sharci darrada ee magaalada lagu dhex qaato iyo ciidamada dareeska ee hubka sidan. Howlgalkan oo si wada jir ay u fulinayeen wasiirada maaliyadda, hubka dhigista, gaadiidka iyo taliyaasha laamaha amniga ayaa waxa ay kormeereen dhammaan kontaroolada magaalada laga soo galo, iyagoo sidoo kale ciidamada duleedyada jooga ku wargeliyey in wax laaluusha laga qaadi karin gaadiidka dadka safarleyda ay saaran yihiin. Guddiga nabadgelyada Koonfur Galbeed intii howlgalkooda gudaha magaalada ay ka wadeen waxay hub ka qaadeen ciidamo darees la'aan magaalada hub ku dhex sitay. Wasiirka hubka dhigista tababarada maleeshiyaadka Xasan Xuseen Eeley iyo taliyaha ciidanka booliiska maamulka Koonfur Galbeed Ibraahim Macalin Kutub ayaa TV-ga Universal u faahfaahiyey howlgalkooda.
Marka saacaddan laga bilaabo waxaan ku wargelinaynaa ciidamada iyo dadka muxuu ahaa ii sheeg ee qoryaha wata, nin kastaba inuu xeradiis ku ekaado. Nin qori wato oo dharcada lama arki karo, barti lagu arko ayaa qoriga loo qaadayaa. Nin ciidan ah oo labisan oo baabuur gacanta u taagaya lacag ka qaadi kareen lama arki karo. Saacaddan laga bilaabo ninka lagu arko xabsi wey.
Dhammaan ma inku digaane dadka dhibaateynta shacabka ha ka toosi inayo isku dhaafaan. Hob iyo isku dhaafo waayaanna ciidamada geesiyaalka ee lahantawa bari inay ku horseedaan qaadista isbaarooyinka iyonay waxyaabaha foolxumada badan iyo muqaadaraadka ya tallaabo galanbirasiinka gobada doonaan lena.
Wasiirka maaliyadda maamulka Koonfur Galbeed ahna guddoomiyaha guddiga amniga Sheekh Xasan Lugbuur ayaa uga digay ciidamada inay ku dhaqaaqaan falal ka hor imaan kara amarada guddiga uu soo saaray, iyagoo sidoo kale shacabka baaq u jeediyey.
Shacabka waylafada inay sugeeka laku bilaabo dhibaatadii lakahay an qarsana sheego caddeeyo taleefan nambara siyaan meel kasto isgoose wali ka dhejiyaane tabeelle nambare leh nambarkaasee hawa'e ciidankaas nabadgelyada liinhilsaarya nambarayalisiye taliyaha biliiska nambarshiyelisiye taliyaha qiibta nambarshiyelisiye generaalka sidaasoo kale guddiga sidaasoo kale nambaradaasa hawacaaya walbaad e ama isbaare e ama gacamaysi e hata kabaada shacabka inin dul qaadan ha sheegan.
Howlgalkan waa kii ugu ballaarnaa oo guddiga tan iyo intii dhowaan la magacaabay ay ka fuliyaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Muxudiin Xusni, TV-ga Universal, magaalada Baydhabo.
Magaalada Brussels ee xarunta waddanka Biljamka ayaa waxaa kulan ku yeeshay urur wada kulmiya wadamada ku yaala qaaradda Africa, Karebiyanka iyo weliba Basifiga, kulankaasi oo ay ka qayb gelayso dowladda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdisalaan Ibraahim Hereri oo ku sugan magaalada Brussels.
Ururka kulmiye waddamada ku yaalla qaaradda Afrika, Karebiyanka iyo Basifiga ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano ACP waxaa la aasaasay sannadkii 1975-kii. Xaruntiisuna waxa weeye magaalada Brussels ee waddanka Belgium. Ururkan iminka waxaa xubna ka ah 79 waddan oo ku kala yaalla saddexdaasi gobol, waxaana ururkaasi uu ka shaqeeyaa sidii loo horumarin lahaa waddamadaasi, isla markaasna isfahan looga dhex dhalin lahaa dadyowga ku dhaqan waddamadaasi. Ururkaasi waxyaabaha kale ugu waaweyn ee uu qabto waxaa ka mid a sidii ururka Midowda Yurub oo isaguna kulmiyo 28 waddan oo xubno ka ah ururkaasi ay uga wada shaqayn lahaayeen dhinacyada siyaasadda iyo horumarinta ganacsiga iyo baayac mushtariga. Haddaba Soomaaliya oo sannado fara badan iminka ka maqnayd fagaarayaasha caalamiga ah ayaa si sii siyaadaysa dib ugu soo noqonaysa ururada kulmiya waddamada ku yaalla adduunyada qaarkood. Tusaale ahaan, ururkan ACP ayaa Soomaaliya iminka waxaa wakiil ay uga tahay lixda waddan ee ku yaalla Afrika dhinaceeda bari. Waxaana shirka maanta ka dhacayay xarunta ACP ee magaalada Brussels lixdaasi waddan ku matelayay danjiraha Soomaaliya Cali Saciid Faqi, waxaana uu iiga warramayaa waxa ay kaga hadleen shirkoodii maanta.
Sidaad hore u sheegtay, Soomaaliya sanadkii 2013 ayay kusoo biirtay ururkan maaragtay ACP da, iyadoo markii hore ku jirta asaasiyaashii ugu horreeyay, laakiinse ka baxday. Hadda Soomaaliya waxay ku jirtaa xafiiska la yidhaahdo bureauga oo aan member ka nahay. Waxa waaye waa lix region, afar oo Africa region, afarta region oo Africa oo maaragtay koonfurta Africa, waqooyiga, Central Africa, West Africa iyo East Africa. East Africa oo Soomaaliya mathalayso sanadkan 6da bilood laga bilaabo February ilaa iyo July annaga ayaa maarkino xafiiska bureauga ku jirnaa. Marka waxaan u nahay coordinator East Africa, wadamada East Africa ilaa iyo 12 dowladood ah. Shirarkan waxaa annaga waxaan soo diyaarinaa ajendaha maaragtay looga hadli doono shirka galabta ka dhici doono, safaaradaha isugu imaan doono maaragtay meeshan ACP da, kuwaasoo ajendooyinka maaragtay ka mid ah oo runtii hadda muhiimka weyn haysta ay tahay sidii maaragtay heshiiska oo Cotonou-ga oo dhammaan doona sanadka 2020-ga in maaragtay heshiis cusub oo maaragtay wada shaqeyn ah.
Ugu dambayntii, haddaad soo koobto ururada sidan oo kale ah, tusaale ahaan Soomaaliya oo kale, maxaa danay ugu jiri karaa?
Ururkan faa'iido weyn buu ugu jiraa Soomaaliya. Marka ugu horeysa waxa waaye wadamo Africa iyo maarkino Caribbean, Pacific isugu yimid, marka identity Afrikaanka maaragtay meesha horta ku qeexayso. Tan labaad waxa waaye ururkan wuxuu waa qeybta keliya, sida keliya oo ACP ahaan iyo EU-da wada shaqeeyaan. Marka lacagaha Soomaaliya la siiyo waxa waaye waxay ka yimaadaan heshiiskaas oo maaragtay oo Cotonou laga soo saxiixay 2000. Dowlad kastoo maarkino Afrikaan oo ka mid ah ama Caribbeanka ama ka mid ah maaragtay ama Pacific oo ka mid ah ururkan, shuruudahaas iyo maamuladaas lagu soo saxiixday ACP da ayaa lagu maamulaa. Waxaa kaloo jira maanta mataqaanaa annaga keliya maahe, waxaan kaloo qabnaa xiriirka Yurub aan la leenahay, parliamentarian qabnaa, joint parliamentarian oo ACP da iyo EU da ay isugu wada yimaadaan 3dii biloodba hal mar, oo annaga laba xildhibaan oo Soomaaliya wakiil nooga ah maaragtay.
Kaasi wuxuu ahaa danjiraha Soomaaliya u jooga magaalada Brussels ee xarunta waddanka Belgium, Ambasador Cali Saciid Faqi. Waa Cabdisalaan Hereri, Universal TV, Brussels, Belgium.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdilqaadir Xaaji Maxamuud iyo weliba xubno ka tirsan golaha wasiirada Jubbaland ayaa waxa ay saaka kormeer ku tegeen xarumaha ciidamada daraawiishta ee Jubbaland. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Mascuud Cabdilaahi Aadan.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, Kormeerkiisan waxaa ku wehelinahayay labada gole ee Jubbaland iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka iyo xubnihii la socday ayaa kormeeray dhufaysyada ciidamadu ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo, waxayna halkaasi warbixino ay kaga dhageysteen saraakiisha ciidamada Jubbaland, ayagoo saraakiishu ka warbixiyey xero cusub oo lagu tababari doono ciidamada Jubbaland oo dhowaan laga hirgeliyey deegaanadan hadda ay ku sugan yihiin.
Mudane madaxweyne, ku soo dhowow dugsiga tababarka ee ciidanka daraawiishta, siiba ciidan dugsiga tababarka ee akademiya. Goobtan hadda aad arkaysaan waxaan u diyaarinay ciidanka in lagu tababaro deegaan ahaan iyo tababar labadaba. Tababarkaas oo ujeeddadiisu ay tahay sidii ay isula jaan qaadi lahaayeen ciidamada, maadaama la howlgalayo. Ciidanku waxaa la rabaa inuu isla jaan qaado oo isla qabsado oo isla falgalo. Saas darteed laga maarmaan bay noqotay in la sameeyo tababar deg deg ah oo freshmanti ah oo maaragtay ciidanka lagu isula qabsanayo. Sidaas darteed kulley goobtii hadda diyaarinteedii baan ku jiraa.
Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa ammaanay ciidamada kala duwan ee Jubbaland, isagoo sidoo kale sheegay in dhowaan la bilaabi doono howlgallo ka dhana oo lagaga sifaynaya Al-Shabaab dhulka ay weli gacanta ku hayaan. Wuxuuna madaxweynuhu uu sheegay in la dhiirigelin doono ciidamada, islamarkaana loo dhammaystiri doono wax walbay u baahan yihiin.
Ciidamadaa soo booqannay, soo kormeernay, waajibaadkooda ayagoo ku jira aad iyo aad ugu hambalyanaynaa. Si sharaf leh oo wanaagsan bay waajibaadkooda u gudanayaan. Waxaan Ilaahay ka baryanaa mar dhow inay deegaanada Jubbaland ee ku jira gacanta gumaysiga inay mar dhow ay ka bixin doonaan, howlgalkan si dhaqsiya u bilaabi doonaan baan rajaynaynaa. Waa la quraacannay baahidooda iyo wax meesha aan soo ka waraysannay. Insha Allah dowladda Jubbaland wixii baahida ciidanka ah way daboolaysaa 100%. Haddii annagoo dhanna xoreynta waxaan aadaynaa, hal gobol dhan baa naga maqan, Jubbada Dhexe, Jamaame iyo Agar. Nimankaas meesha sii jooga haska sii carareen. Kolley annagoo ka baaqa mayno, waa soo soconaaye, haska sii carareen ayagu. Haddaan meesha isugu nimaadnana kolley annagu baa insha Allah annaga xaq kusoo annaga u hari doonna insha Allah. Mar dhow waxaan ku khudbayn doonaa Jamaame iyo Jilib iyo Bu'aale iyo Hagar iyo Saako iyo Salagle ilaa Geesguud baan ku khudbayn doonaa haddii Alla idmo. Meeshaan ku xoolo qalan doonaa. Marka annagu haddaan dhimanana xaqaa ku dhimanayna, ayaga haddii dhinta xaqdarra ku dhimanay, sababtoo dadkeenna iyo deegaankeenna iyo maatideenna iyo hantideenna ku soconnaa.
Hadalka madaxweynuhu uu hadda leeyahay ee ku aadan waxaa la qaban doonaa magaalada Bu'aale iyo waxaan bilaabi doonaa howlgallo ka dhana Al-Shabaab, wuxuu yidhi 2 sano ka hor xilli uu sidan oo kale u booqday xero ciidamada Jubbaland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Kismaayo. Waxayna dadku isweydiinayaan xilliga meelaha ka maqan Jubbaland ee Al-Shabaab gacanta ay ku hayaan laga xorayn doono, walow hadda aysan jirin howlgallo dhab ah oo xilligan Al-Shabaab lagaga xoraynayo dhulka ay gacanta ku hayaan. Mascuud Cabdulaahi Aadan, TV-ga Universal.
Boqolaal qof ayaa waxa ay isugu soo baxeen degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kuwaasi oo ka cabanaya biyo la'aan soo food saartay. Faahfaahinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Dadkan oo ka cabanaya biyola'aanta baahsan ee ka jirta dalka, gaar ahaan deegaanada gobolka Shabeellaha Hoose, ayaa isugu soo baxay degmada Afgooye, halkaasi oo ka mid ah goobaha uu maro webiga Shabeelle, kaasi oo maalmihii u dambeeyey biyihiisu gurayeen. Cabashada ugu weyn ee dadkan ayaa ahayd biyola'aanta webiga, gaar ahaan deegaanada hoostaga degmada Afgooye, taasi oo saameyn ku yeelatay boqolaal qoys oo ah dadka ku tiirsan biyaha webiga. Qaar ka mid a waxgaradka deegaankaasi ayaa dowladda ka codsaday in arrintaasi ay wax ka qabato.
Dhibaatadan dhacday oo webigii oo sidaan u qallala, anigu intaan xusuusto 35 sano ka hor ayaa saan si ku dhow oo weliba ka rooneed ayaan xusuustaa. Arrintaanu marka waa arrin qaranka Soomaaliyeed kulligiis khasaaradeedu ay gaarayso, wax soo saarkii dad iyo duunyo wixii la soo saarayay khasaare aan la qiyaasi karin ayaa dhacday, oo haddana aan lagu talagelin oo aan laga tabaabushaysan oo ceelal iyo siyaalo kale aysan jirin. Dalku wuxuu lahaa jira biyo xireenno markaan oo kale lasoo furo Way baaba'eenoo waan ognahay dhibaatadan marka intaan la eg oo sidaan dalkii u kala gaartay oo gobolladan keliya maahee dalkoo dhan ayay gaartay. Gobolladan waxa laga soo saaro dalkoo dhan ayay tegayeen.
Marka ugu horrayso inaan Ilaahay subxaana qaadirka aan tala saaranno oo aan iscafinno oo aan isu kalsoonaanno oo roobdoonkii aan roob doonnay annagoo isku uura oo isku niyada, haddaan maanta labadii rakacoo sunnada ahaa aan dukanay, qoraxda aan istaagnay, cariiriga waa ka baxaynaa haddii Alla idmo. Roobdoonka iyo daruufaha la soo gudboonaaday beeraleyda Soomaaliyeed, runtii arrin aad iyo aad u adag oo aan sanooyinkan aan la arag ayaa beeruhu sanadka kan la soo gudboonaatay.
Ugu dambayn dadkii isku soo baxay ayaa tukaday salaad roobdoon ah oo ay Alle kaga baryayeen inuu raxmaddiisa waafajiyo. Waxaana arrimahani oo dhan ay ku soo aadayaan xilli deegaano badan oo ka mida gobollada dalka oo uu maro webiga Shabeelle ay biyihii gureen, iyadoo sidoo kale maanta ay ku aadan tahay maalinta caalamku u asteeyey maalinta biyaha. Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Waxaa degmada Caabud Waaq lagu ansixiyey 45 xubnood oo ka mid noqon doona baarlamaanka Galgaduud Sare, kaasi oo laga dhisay waqooyiga Galgaduud. Faahfaahinta warkaasi waxaa Caabud Waaq inooga soo diray wariyahayaga Mahad Xasan Diini.
Munaasabadan quruxda badan oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala duwan ee bulshada, sida ururada dhallinyarada iyo kuwa hooyooyinka, odayaasha golaha dhaqanka, qaar ka mid ah culamaa udiinka deegaanka, siyaasiyiin iyo sidoo kale marti sharaf lagu casuumay iyo dadweyne aad u fara badan ayaa maanta ulajeedka qabanqaabada xafladani waxa uu ahaa ansixinta in ka badan 40 xubnood oo ka mid ah xildhibaanada loo sameynaya maamulka Galgaduud Sare oo muddooyinka ugu dambeeyey qabanqaabadiisa iyo weliba howlihiisu ay ka socdeen waqooyiga gobolka Galgaduud. Waxaana munaasabadan lagu ansixinayay baarlamaanka Galgaduud Sare uu yeelanayo loo soo igmaday, islamarkaasina goobjoog ka ahaa oo ayagu qalinka ku duugay inta badan odayaasha golaha dhaqanka iyo weliba guurtada ay ka go'do talada deegaanku, kuwaasoo codeer ku ansixiyey kuna aqbalay baarlamaanka uu yeelanayay maamulka Galgaduud Sare ee laga hirgeliyey waqooyiga gobol Galgaduud. Gudoomiyaha guddiga farsamada ee maamul samaynta beeraha dega waqooyiga gobol Galgaduud, Hareeri Xasan Barre, oo ugu horreyntiiba daha furay munaasabadani ayaa halkaasi ka hadlay.
Guusha ka dhacday halka kan oo ay guulaysatay Galgaduud Sare, ayadoo baarlamaankii Galgaduud Sare State ay ansixiyeen odayaasha guurtida iyo ugaasku hogaaminayo. Intaa ka bacdi baarlamaankii la dhisay oo 45-ta ahaa, waxaa sharcigu yahay inta loo samaynayo oo loo dooranayo guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa waxaa hogaaminaya ninka ugu daaweyn sida ku taalla sharciga baarlamaanka iyo dastuurka.
Nabadoon Xasan Cilmi Jaamac iyo sidoo kale Nabadoon Jaamac Shire oo ka mid ahaa guurtidii maanta qalinka ku duugtay ansixinta baarlamaankan ayaa halkaasi ka hadlay, sidoo kalena sheegay in maamulkan uu yahay mid loo dhan yahay oo aan loo kala harin.
Marka waxaa laydinka rabaa Galguduud Sare kuwa soo qabanqaabiyey iyo kuwa ka soo qayb galay oo xafladdan iiga muuqanaya oo bulshada qaybahooda ka kooban aad iyo aad bay ii dhiirageliyeen. 14-kiiyo 100-kana waa ku salaamayaa, garabkoodana Allaha galo, aniguna waa soo dhowaynayaa. Waxaanan ka ballan qaadayaa inaan ku shaqeeyo shakhsiyaddayda iyo magaca Galguduud Sare iyo sharafta ummaddu ay leedahay. Sababtu waxa weeye, haddii aan ummadda sharaf weydo oo ay magac weydo oo taariikh ay weydo, adiguna wax taariikhu aad yeelan kadhaa ma jidho.
Ma raacayno urur aan raacayno oo kale ma jiro. Sufa kuwana leeyahay ma raacayno, Galmudug ma raacayno, madax bannaan dhisanaynaa, adduunweynahana waa u sheegaynaa.
Sidoo kale qaar ka mid ah dadkii maanta kasoo qaybgalay munaasabadan oo ay ka mid ahaayeen ururada hooyooyinka iyo kuwa dhallinyarada iyo sidoo kale caqligii maanta kasoo qaybgalay munaasabadan ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay. Gabagabadii munaasabadda ayaa mikrofoonka lagu soo dhoweeyey ugaaska beelaha waqooyiga gobol Galguduud, Ugaas Axmed Barre Cali, oo isagoo ah hoggaanka ama isinka ugu sarreeya beelaha waqooyiga gobol Galguduud, ayaa isna qalinka ku duugay soo dhoweeyey baarlamaankani.
Ay kala bilaabeen in ay samaystaan maamul goboleed ayagu hogaaminahayaan Dantoodana ku hogaaminayaan. Waa Ilaahay mahaddiis. Waxaan leeyahay marka koowaad, baarlamaankii la soo doortay waa aan ansixiyey haddaan ahay ugaaska.
Mahad Xasan Diini, telefishinka caalamiga Universal, Caabud Waaq.
Kulan looga hadlayey saameynta sharciyada shaqaalaha rayidka ah oo ay ka qayb galeen maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe Soomaaliya oo ay soo qabaqaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Kulan wadatasha oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo looga hadlayay dib u habeynta sharciga shaqaalaha rayadka ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, wasiir ku-xigeenka, wasiire ka socday maamul goboleedyada, agaasimayaasha wasaaradaha, aqoon-yahano, wakiilo ka socday gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo marti sharaf kale. Kulanka ayaa madaxdii goobjoogga ahaa waxa ay ka soo jeediyeen khudbado ku aadan sidii loo hirgelin lahaa dib u habeynta sharciga shaqaalaha rayadka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdi Mukhtaar iyo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Cabdulaahi Aadan.
Shirkan wuu sii socon doonaa. Ujeeddada laga leeyahayna waxa waaye sharciga inta aan loo gudbinin golaha wasiirada ama baarlamaanka loo gudbinin in ayagana ay ra'yigooda ku darsadaan oo hadhow toole sharciga ay u samaynayaan shaqaalahooda rayidka ah in kan uu u noqdo saldhig oo u noqdo oo aysan imaanin wax isdiid ah ama sharci hoosaadka ay samaysan doonaan in sharcigan federaalka loo dejinayo inaysan isdiidin ayaa loogu talagalay. Sababtana waxa waaye markii laga hadlayo federaalka maamul goboleed kastaa ku jira, hadday noqon lahayd Somaliland, hadday noqon lahayd Puntland, hadday noqon lahayd Jubbaland, hadday noqon lahayd Galmudug, hadday noqon lahayd Koonfur Galbeed, hadday noqon lahayd labada gobol oo aan weli loo dhisin maamul goboleedka, ayaa macnaha shaqaalahoodii waxay ka mid yihiin shaqaalaha rayidka.
Kulankan waxaan uga soo qayb galnay waa sharcigii number 11 oo ay noqotay in wax lagu daro ama wax laga dhimo, maadaama sharcigan uu yahay sharcigii ummadda dhan, ama ha noqoto dowladda federaalka ama ha noqoto dowlad goboleedyada ha noqoto, iyo khaasatan dowlad goboleedkan ka socda dowladda Galmudug. Waxaan u aragnaa in sharcigan uu yahay sharci aad iyo aad loo soo tafatiray.
Ugu dambeyn wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda Soomaaliya Cabdiweli Ibraahim Sheekha Mudey ayaa ku dheeraaday ka hadalka dib u habeynta sharciga shaqaalaha rayadka.
Waxaa muhiim u ah marka la fiiriyo dastuurka Soomaaliya ay ku dhisan tahay, sharciga labaad oo ku xiga waaye sharcigan, sharciga labaad oo ku xiga waaye. Wuxuu leeyahay ahmiyaddiisa gaarka uu leeyahay, wuxuuna u baahan yahay in la fahmo. Mana aha wax qof iyo shakhsi iyo koox iyo qolo gaar ay u leedahayna ma aha. Muhiimadda inaan shirkii furanno, aaraadii iyo ra'yigii laisweydaarsado, maalmahana aad u kala kicin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah salaadiinta waxgaradka siyaasiyiinta ayaa waxay maanta magaalada Hargeysa ku qabteen kulankaasi ay ku taageerayeen suldaanka guud ee beelaha dega gobolada Maroodijeex iyo weliba gobolka Saaxil. Dhowaan ay ahayd markii la sheegay in la caleema saaray suldaan guud oo yeelan doonaan beelaha dega gobolada Maroodijeex iyo Saaxil, kaasi oo laga lahaa dan gaara. Balse waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad aada u weyn, islamarkaana si heersalaa loo soo agaasimay ka soo qayb galeen salaadiin, cuqaal, siyaasiyiinta ugu muggiya miisaanka culus ee beelaha dega gobolada Maroodijeex iyo Saaxil, kuna taageerayeen suldaanka guud ee beelahaasi Suldaan Xasan, Suldaan Cabdiraxmaan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Diiriye. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay salaadiintii iyo siyaasiyiintii ka soo qayb gashay munaasabadaasi.
U oggolaan mayno cid ehelkeeda ah Iyo cid ka fogiba inay farafarayso ama ay cirdiga, sharafta iyo karaamada ay saldanada leedahay wax u dhinto lama oggolaanayo, Ilaahayna raalli ka noqon maayo.
Waxaan halkan ugu ducaynayaa Suldaan Xasan Ilaahay inuu gargaaro oo hawshiisa sii wato oo Ilaahay u fududeeyo, aanu dhegna u dhigin, xumaanna u gelin. Waxaa xumaanta wada isagoo xumaan ma geyo, ma geyo, ma geyo.
Annaga ayaa maanta midiyaha la doonaya layskugu kaayo dhiibo, taasina ma noqonaysa mid suurtagala. Subeer Awalna mid ay ka suurtowda maaha. Sandaladdu waa sandalad guuna, waa sandalad lama taabtaana, maaha shay dukaan yaallo oo nin waliba siduu doonaya uu ka yeelaya maaha.
Halkay dalkan tabaalaysan ee abaartu baabiisay wax uga qaban lahayd, dowladdii dhammeed ee aynu doorannay waxay isku mashquulisay saldanadeedii inay soo farageliso. Laakiin waa wada ogtihiin, waxba ka qaadi mayso. Suldaan Xasan annagaa garab taagan, annagaa ag taagan oo cid noo soo dhaafi kartaa ma jirto. Halkana Hargeysaa la yidhaa.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey suldaanka guud ee beelaha dega gobollada Maroodijeex iyo Saaxil, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Diiriye.
Ilaaha Rabbilcaalamiinka ah, Ilaaha Raxmaanka ah ee maanta hiilka intaa leeg ee gudiyo debadba ah ee aqoon iyo garasho ah ee dhammaanba bahweyntii Subeerawal gudayo debadba ay maanta taxriirka iyo xulafadooda ay halkaa ku muujiyeen cisiga ay u hayaan, sharafka ay u hayaan, karaamaday u hayaan, qadarintay u hayaan, qiimahay u hayaan, saldaladooda iyo taashkooda lama taabtaanka ah muujiyey ayaan u mahadnaqayaa. Waxaan mahad weyn u soo jeedinayaa guda iyo debadba. Taasaan anna maanta idinku hambalyaynayaa, idinku ducaynayaa, duco weynoo cadiimana idinku guntayaa. Dad yo dunya baa Allaha idin barakeeya sidaad maanta arrintaa uga hiiliseen. Dad yo dunya baa Allaha idin barakeeyo. Nusqaantaa ciddii keentay maanta way isgowracday. Nusqaantaa ciddii keentay maanta way isgowracday, saaxaddana waa ka baxaysaa. Cid kasta oo arrintaa ka soo shaqaysay, raxmaad khayr qaba Allah inoo shubo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa. Kulan ay ka qayb galeen wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug oo looga hadlayey habka federaalka ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Cadaado. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Maxamuud Awaadan.
Kulankani ay ka soo qayb galeen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka Soomaaliya waxa ay maanta ku qabteen magaalada Cadaade ee xarunta kumeel gaarka Galmudug. Inta uu socday kulanka ayaa looga dooday hanaanka dhaqangalka arrimaha federaalka iyo xal u helidda soodimaha kala qaybiya maamul goboleedyada ka jira dalka. Muuse Waxgarad Cabdulaahi, guddoomiye ku-xigeenka guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya, ayaa sheegay inay wadaan qorshayaal ay ku aruurinayaan fikrada bulshada Soomaaliyeed iyo madaxda maamul goboleedyada.
Sida dastuurka uu tilmaamayo iyo hindi sharciyeedka ayaa waxay tilmaamayeen inaan la tashanno ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo la tegi karo oy joogto, arrimaha federaalka iyo arrimaha xuduudaha, inaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo joogaan aan kala tashanno, shacabka talooyinka aan ka aruurino iyo talooyinkan idinka adinka qaadno iyo meel kastoon tagno shacabka jooga talooyinkan ka qaadno ayaan qoraallo ka samaynaynaa, annagana fikradaynu ku biirinaynaa. Waxaan geynaynaa baarlamaanka federaalka. Afartii biloodba mar ayaana laga rabaa warbixin inaan geyno baarlamaanka hortiisa. Waxa aan qornay oo ama shacabka idinka aad noo dhiibteen ama shacabka noo dhiibeen iyo waxay taladayn aan ku darnay, go'aanka gaaristeeda baarlamaankaa iska leh.
Cumar Maxamed Diiriye Cumar Guureeye, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, ayaa sheegay in kulankan uu ahaa mid ahmiyadiisa leh.
In qof kasta oo fursad u hela in uu fikraddiisa ka dhiibto uu si qoto dheer uga fakero arrintaas iyada ah, maadaama ay tahay arrin mustaqbalkanaga saameynaysa.
Taas ayaanu dhammaanteen horta isku baraarujinaynaa. Waxaana soo dhoweynaynaa guddiga xuduudaha iyo federaaleynta na waa soo dhoweynaynaa shaqada ay u yimaadeen deegaankan maamul goboleedka Galmudug. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa wax Soomaali aayaheeda wax wanaagsan u tara in kulankanaga Alla ka soo saaro.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Mid ka mida jaaliyadda ku dhaqan magaalada Brisbane ee dalkaasi Australia ayaa waxa ay taageereen guddoomiyihii dhowaan ay jaaliyadaasi ku doorteen waddanka Canada. Faahfaahinta warkaasi waxaa Australia inooga soo diray wariyahayaga Ibraahim Cumar Baafo.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا.
Kulankan oo ay ka soo qayb galeen boqolaal ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Brisbane ee gobolka Queensland ayaa lagu taageeray guddoomiyaha Abuukar Cali iyo ku-xigeenkiisa Aadan Xasan oo ay jaaliyadda ka soo jeeda beeshani ay ku doorteen dalka Canada toddobaadkii lasoo dhaafay.
Xafladdan waxa loo qabtay waa taageero, in la taageero labada nin ee dhallinyarada ah, ayagoo loo doortay Abukar Cali Kooraar guddoomiye, ku-xigeena loo doortay Aadan Xasan Yuusuf inay noqdaan guddoomiyaha beesha. Waa niman astaahila, waana taageeraysannahay. Ilaahay waxaan ugu rajaynaynaa inuu xilka Ilaahay u fududeeyo.
Waxaa weeye danta meesha aan iskugu nimid nimankan meesha hoosteyda ku sawiran oo Soomaaliyeed, maadaama aan jaariid annaga nahay, ayagana ay jaariid noqdeen, inaan u hambalyayno, macnaha taaniido u dirno.
Labada nin oo la doortay oo lagu doortay Canada oo jaaliyadda madaxda looga dhigay, kolley mas-uuliyadda loo doortay waa nabadoon ama samadoon Soomaaliyeed wey, marna beeshiitay u ah. Ayagana waxaan leenahay xilkaas Allah u fududeeyo.
Waxaan aada iyo aada ugu hambalyaynaynaa labadaa nin oon horey u aqoon, laakiin iska aya tusay sharafkooda iyo maamuuskooda meesha ka muujiyey baan aada iyo aada u salaamaynaa.
Nimankaas xilka loo dhiibay inuu Ilaahay xilka u fududeeyo, niman Soomaalida Ilaahay oo waddanka joogta matalan Ilaahay inuu ka dhigo.
Labada xil loo magacaabay, mudane Abubakar Cali Koraar iyo Aadan Xasan Madoobe, yaan isugu nimaadnay inaan taageerno. Waxaana habboon had iyo jeer inaan isxasuusino waxa qurbahana keena waxaa weeye dan baana keentay, waxaana wakiilka danta ayada sameeyey uun Soomaali, laakiin waxaan doonaynaa inaan ka soo kabanno oon ka shaqayno danta Soomaalinimo.
Waxaanu isugu nimaanay guddoomiyaha ee jaaliyadda, guddoomiyaha ee jaaliyadda Soomaali weyn ayaan aad ugu mahad celinayaa, Abuukar Cali Kooraar, Aadan Xasan Yuusuf oo ku-xigeenkiisa. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waa rag waxgale oo culus, waqti badanna aan meel kusoo wada nooleynay.
Aqoon-yahanada iyo dumarka goobtan ka hadlay ayaa waxa ay muujiyeen farxadda iyo taageerada ay u hayaan labadan mas-uul, waxaana ay u rajeeyeen inay ka soo dhalaalaan ujeeddada loo doortay, islamarkaana ay muujiyaan horumar iyo waxqabad. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, dalka Australia.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabanayaa warkii TV-ga Universal oo aad kala socoteen stuudiyaha TV-ga uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idila socodsiinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena. Intaynu warkan mid lamida ku kulmi doono, waxaa idiga teganaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.